Dhammaan asxaabta channelkayga, waxaan nila socodsiinaa filimada cusub ee soo baxeen Sabtidii, Axadii, filimadaas oo kala ah Friday Night oo wato Raveena Tandon iyo Milind Soman. Filimkaasi waa filim ku saabsan jaceyl, filimkaasi jaceyl iyo wuxuu ahay maseer. Filimkaas waxaa wada Raveena Tandon oo ah dhaqtarad iyo ninkeeda oo ah Milind Soman. Waxaa soo dhexgeliyso gabar kale oo ayadana oo isjecel yihiin Milind Soman. Marka Raveena Tandon iyo ninkeeda waxay isqabeen muddo ugu yaraan 20 sano, wax ilmahan caruurna uma dhalin. Asiga wuxuu jecel yahay in caruur loo dhalo. Marka gabadhan kale ayuu xiriir gooni la yeeshay. Marka filimka sidaas oo ku saabsan yahay. Iyo ugu dambeyn oo dhaawacmi doono Milind Soman oo dhici doono dabaq laba biyaana madaxan ka dhaawacmi doono. Gabadhana waxay badan yihiin, waxna ma qor, waxna ma aqso, inteeda kalena baabuurna ma wadi. Marka dhaawaciisa say garaweyne magaaladaas, haddana waxaa da'ay roob. Wallaahi haddana waan ka sheekeynaya, waqti badan ay qaadanaysaa. Qofka u baahan qaybta oo linkiga hoose Telegramka oo kasoo daawan kara soo af Soomaaliyeysan oo la turjumay. Waxaa kaloo nagu cusub filimka oo wada Uday Sterling, xidigaasi atoraasi atoor caan ah. Filmadiisana waa film aad loogu daba dhacay, inkastoo filmadiis aan la buubuubin, la aboonin, aan Bollywoodka oo buubuunin. Doorahaas filimkiisa waa film asna aad u cajiib ah. Qofka alaqan asna wuxuu daawan doonaa qaybta oo Telegramka ah, sababtoo YouTube lama soo dhigi karo. YouTube hadii lasoo dhigo copyright ayaa ku dhacayo. Marka asxaabta qaaliga, filimkaas waxaa kaabalaadar ah Fahadh Faasil oo ah kaabalaadar khatar ah. Asagana wuxuu ku jilayaa filimka siyaasad iyo sheekeynaya, laakiin filimkaas inuu holac ah waaye. Sheekadiisana sheeko inta uu koobi kara maahan soo daawad. Okay, maxaa kaloo cusub? Filimka ayaa cusub oo Nikhil Star wado. Filimkaasi film 3 laakiin hal maalin haddii hal maalin aad daawatid, maalinta lagu heshan karo ma maleynayo. Aad qaaliga waa asna soo daawatiin. Marka dhammaan ku xiran channelkayga, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar, laakiin hanaga ilaawin, sababta oo waa noo dhiirigelin. Aad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta qaaliga ah ee ugu xiran. Mar labaad mahadsantihiin.